Dembiilaba go'aan ma gaari kare. Hadda ka waran haddii oo Siid Cali oo kaleeto ka soo qaad, waa nin xakumana maho, haddoo dhaha ka waran anina waraaqaa soo saaray, ma soconay? Ad ma kula taha hadda? Ade dembiilo waay. Marka dembiilo sidiisaba wax ma soo saari karaba waraaqa.
Ninkaas gacan bir ha lagu qabto, qur'aan hala saaro. Waa wareere, Kenyaatiyaalka unsiya soo shideen, ma fahanti? Marka inaa la qabtaa rajeynaa, mataqaanaa, cudur Soomaali ka mid ah waa. Marka Axmed Madoobe waa wax caqli galeen ku hadlay. Ilaaha kugu dhaari, madaxweyne waddan dhan ma Axmed Madoobe xiri karo. Wax lala yaabo waay, saaka waa yaabo ana naftiga Axmed.
Yaa waaye qofka rabo inuu madaxweynaha soo qabto? Dambiilase nin askariya, nin tuuga askari ma soo qaban karaa? Asaa la raadinayaa, soo maa? Ninkaa waa nin dambiilaha, warqaduhu soo saaraya wax kama jiraan, xukunka hadda uu haystaa beena, doorashadu qabsaa xaaraana, wax uu micnaha hadda rul uu ku taagan yahay ma jirto.
Axmedow, waxaan leeyahay adiga maamul goboleedaa tahay, maamul goboleedkana inkastaa tahay waa lagaa sarreeyaa, aabbaha hoos imaadaa dhihi lahaa.
Shalay maxkamadda gobolka Banaadir waxay soo saartay warqad lagu amray in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in si degdeg ah loo soo qabto. Warqaddaasi ayaa sidoo kale jawaab ka bixisay maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland xalay warqad uu soo saaray ayaa sidoo kale wuxuu ku amray in la soo xiro madaxweynaha dowladda Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aanka Axmed Madoobe ka soo baxay ayaa siyaabo kala duwan ugu hadleen qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho. Shacabka reer Muqdisho oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladooda waxaa ka mid ah.
Aniga taas waxaa u arkaaba waa mid saxa in la soo xiro Axmed Madoobe, laakiin midda kaleeto oo ah madaxweynaha oo isaga tan soo saarta ah, taas waaba qaladbo. Waayo Axmedoobe dembiile waa dembiile, sidiisaba waraaqad ma soo saara karaba. Asaga tiisa madaxweynaha la xira uu dhahayo asaga ah in la xiro, aniga taasaa qabaa. Haa, aadoo weyn waa la soo qaban karaa, waayo maanta haddooba o ku jiraaba, nin o ku jiro ma la soo qaban karaa iyo maba taalabaade. Haddaa la soo qabanaaba, saacadaa u dhimay, nin saacada u dhimiina leedaha ma la soo qaban karaa? Dembiilaba go'aan ma gaari kare. Hadda ka waran haddii oo Siid Cali oo kaleeto ka soo qaad, waa nin xakumana maho, haddoo dhaha ka waran anina waraaqaa soo saaray, ma soconay? Ad ma kula taha hadda? Ade dembiilo waay. Marka dembiilo sidiisaba wax ma soo saari karaba waraaqa. Marka anaga Xasan Sheekh, madaxweynaheena Xasan Sheekh, waxaa qabaa ninkaas inuu saacado gudaheedba oo ku soo qabtaba. Axmedoobe wax ma soo saari karaba, waa nin asaga lagu dhegaya, nin asaga lagu dhegaya waraaqtiisa maba soconayse. Haa, aniga taasaa aaminsanaha. Reer Jubbaland ani waxaa u dirayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya inay u hoggaansanaadaan amara awaamiirta iyo shuruucaha madaxweynaha eena raacaan. Aniga midaasaa kula tali lahay Jubbaland.
Cosab TV, aada umahadsantihiin. Wallahi horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waarantigii uu ka codsaday ee maxkamadda sare ee shalay soo baxay waa ku saxan yahay. Dalkanna qof walba oo rabo inuu qalalaaso geliyo iyo dalkan nin walba oo rabo inuu dib u celiyo, waxaa must be ah in qofkaasi layska qabto. Xasan Sheekh waa garowsaday inaa ninkaa qaswado uu yahay, inuu waddanka inuu horumaro uusan rabin, waddanka inuu hore uusan rabin wuu ogaaday. Waa wuxuuna amray in lasoo qabto, waa lasoo qabanaya. Waa nin dambiilaha oo dalka dembi ka galay waaye, waa nin mar walba dowladda Soomaaliya ku taagan waaye. Dowladdii wuxuu la soo dagaalamay oo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, tii Shariif uu la soo dagaalamay, tii Xasan oo la soo dagaalamay, Farmaajo la dagaalamay, hadduu Xasan joogana dagaalku weli ku jiraa. Waa nin ummadda Soomaaliyeed in laga dhex qabto mudan waaye. Maxkamadda maadaama ay amartay ninkaa in la soo qabto, nin walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo Raas Kambooni ilaa Raas Caseer jooga waxaa waajibka saaraya ninkaa dambiilaha sifo walba oo lagu soo qaban karo oo fudud inay muwaadin kasta Soomaaliya oo Kismaayo jooga inuu ka qayb qaato ninkaas in lasoo qabto oo ummadda laga dhex qabto. Waxa xalay arkayay isla asigii dambiilihii, isla dambiilihi wuxuu soo diraa warqada in madaxweynaha lasoo qabto. Horta asigii ha isweydiiyo, yaa tahay adiga, kumaa tahay horta? Yaa waaye qofka rabo inuu madaxweynaha soo qabto? Dambiilase nin askariya, nin tuuga askari ma soo qaban karaa? Asaa la raadinayaa, soo maa? Ninkaa waa nin dambiilaha, warqaduhu soo saaraya wax kama jiraan, xukunka hadda uu haystaa beena, doorashadu qabsaa xaaraana, wax uu micnaha hadda rul uu ku taagan yahay ma jirto.
Horta waxaa ceeb nin weyn wareere waa Axmed Madoobe, ma fahanti? Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qalay culeyska oo ka qaadaa fiican, waayo Axmed Madoobe dukaan Xamar ku yaal xataa ma xiri karo, iska dhaaf madaxweyne inuu xiro. Hadda usoo xilka haanin waa wareeray duqa, mataqaanaa, waa wareeray, waqtigaa ka daba imaaday. Hadda iska daaya, mataqaanaa, madaxweynaha inaa culeyska laga qaada, Axmed Madoobe lasoo qaban aa rajeynaa. Intaa iska imaada Cabdalshadeeya, mataqaanaa, dukaan laga furaa, moobeeladiisa iska gato.
Waayo xilkii waa ka dhammaa miskiinku, wuxuu bilaabay dheedheeli kaftanoo bilaabay madaxweynihii waddanka dhan oo aqoonsan yahay oo raba inuu xiro soo xataa degmo xataa gaarin, ma fahamtid? Marka Axmed Madoobe waxaa leeyahay Qur'aan hala saaro, dadkiisa ha dejiyaano, maskiinka mataqaanaa xil kale haloo raadiyo.
Inuu madaxweynaha uu yidhaaho Axmedow la soo xiro, Axmedowna uu yidhaaho Xashiqa la soo xiro, waxaan u arkaa taas isdhaleecin fara badanan u arkaa taas horta 100%. Laakiin inkastay micnaha saas ay tahay, maamul goboleed iyo waxay kala yihiin federaal. Federaalka inkastoo micnaha sheega caalamka laga aqoonsan yahay, ani waxaan taageersanaa federaalka. Laakiin maamul goboleed haddii la dhaho, ani maamul goboleedka ma taageersanin. Badanaa waxaan dhihi lahay Axmedoobe in lasoo xiro waa asiga, ilaa macnaha si maamul goboleed waaye. Maanta warqadiisa waddan dheer ma gaari karto, waa ilaa macnaha nima warqadiisa waddan dheer aana gaari karin. Ninka waddan dheer warqadiisa ay gaari kartaana waddanka maamulaayo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Waana ku dhowahay. Maya, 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 taas ma dhici kartabo, ma dhici karto cunug inuu aabihiis macnaha lasoo xiro oo yidhaha, ma dhici karto. Axmedoona aabbaa loo yahay, ma fahanta adiga? Ilaa macnaha nin oo macnaha waxaa waaye asiga dhammaantiisbo dalka iyo dadka macnaha meel yar ka joogo, laakiin dalka iyo dadka ninkii maamuus weyn ka joogo ayaa dalka u talin lahay. Axmedow in lasoo xirxeelo tahay asi maamul goboleedu ay moogtahay, ilaa macnaha waddamada dhan madaxweyneyaal fara badan ma lahan, hal madaxweyney leeyihiin. Waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyne ka ah, madaxweyne kalena ma jiro. Axmedow waxaan leeyahay adiga maamul goboleedaa tahay, maamul goboleedkana inkastaa tahay waa lagaa sarreeyaa, aabbaha hoos imaadaa dhihi lahaa.
Dhowaan doorasho ka dhacday maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, oo kaasoo loogu doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, ayaa si weyn ugu soo horjeestay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna amartay in gacanta lagu soo dhigo madaxweynaha ii doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilaa hadda lama oga halka ku dambayn doonto khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosab TV, bartamaha magaalada caasimadda Muqdisho.